Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo si xun u bahdishay dowladda Itoobiya, mar kalena si gambasho la'aan ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna hanjabtay inay ka hortegi doonto qorshaha Abiy Axmed ee ku wajahan inuu goosto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi oo qaaday tallaabooyin iska horkeen ka dhex abuuri karaa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland, mar kalena hanjabaad culus hawada u mariyey xisbiga Waddani ee isagu xilligan haysta saadaasha ugu badan ee ah doorashooyinka Somaliland inuu ku guulaysan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka si loo qabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Qaar ka mida madaxweynayaasha oo diiday in ay yimaadaan magaalada Muqdisho iyo shirkan oo suurtagal ay tahay in loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Dowladda Turkiga oo qaaday tillaabo kale oo culus ay ugu hiilanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo wafdi culus usoo dirtay Muqdisho. Haddaba maxay wafdigan kala hadleen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya? Dab xooggan oo qabsaday mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka Jabuuti iyo shaki iyo tuhunno xooggan oo dul hoganaya sababta dabkaasi dhalisay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Masar ayaa mar kale si weyn waxay u bahdishay dowladda Itoobiya, iyadoo si aan gambasho lahayn ugu celisay inay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka hortegi doonto qorshaha xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed iyo damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku raadinayo inuu ku goosto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar oo kulamo xasaasi ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa dhinacyadu waxay iska xog waraysteen damaca Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga u gudbiyey xukuumadda Qaahira go'aamada uu ka sido ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo weli cabsi laga qabo in uu mar kale fashiliyo qorshayaasha la doonayo in lagu xalliyo xiisadda u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho loo ballansan yahay bisha Sebtembar in mar kale dib loogu laabto magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Inkastoo hadda Abiy uu aqbalay inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna burburiyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland, haddana mar kasta dibindaabyada iyo sidoo kale siraha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay fahansan yihiin dowladda Turkiga, iyadoo u kala dab qaadaysa labada dhinac. Kulamada waxaa sidoo kale looga hadlay ay wada qaateen wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar xiisadda ka dhaxaysa Itoobiya iyo dowladda Masar, waxaana xukuumadda Qaahira ay ku celisay in Addis Ababa xadgudubkeedu uu ku fiday bariga Afrika oo dhan, ayna tahay in tallaabo deg dega laga qaado. Intaa kadib waxaa la qabtay shir jaraa'id oo si wada jir ah ay warbaahinta uga soo hor muuqdeen wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Turkiga iyo Masar, waxaana shirkaas si carale uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar Beder Abdilaati oo isagu weerar culus ku qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuna eedeeyey xadgudubkeeda ku wajahan Soomaaliya iyo heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay gardarro iyo kibir Itoobiya ay waddo oo ay tahay in laga hortago. Waxaa shirkiisa jaraa'id uu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar: "Waxaan adkaynaynaa dhowridda qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay Masar si dhammaystiran ugu gacan sayrtay tallaabo walba oo ujeedkeedu uu yahay mid dhaawacaysa midnimada Soomaaliya iyo badqabkeeda dhuleed. Waxaan sidoo kale mar kale ku celinaynaa inaan si buuxda u diidannahay is-afgaradka la saxeexay. Waxaan adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya," ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa si diblomaasiyadeysan wuxuu uga hadlay xiisadda hadda jirta, maadaama Turkigu labada dhinac uu kala dab qaadayo, waxaana uu sheegay in lagu xallin doono si wadajir ah arrimaha xiisadaha adag abuuray ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Masar waxaa sidoo kale ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin adag haddii Abiy Axmed uu ku dhiirado mar kale inuu qaado tillaabooyin xiisadda uga sii dari karaa amaba u dhaqaaqo inuu fuliyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana tani ay muujinaysaa mowqifka adag ee ay ka taagan tahay xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi xadgudubka Soomaaliya, maadaama isku daraan labada dowladood ay ka yihiin xadgudubyada ka imaanaya Abiy Axmed dowladdiisa ee ku wajahan xukuumadaha Qaahira iyo Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga mahad celisay dowladda Masar sida hagar la'aanta ay ugu garab taagan tahay qadiyadan iyo sida mowqifkeedu uu uga cadcad yahay.
Dowladaha kale ee caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in walaalaha Masar ay uga mahad celinayaan mowqifkooda cad ee ay ka taagan yihiin ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya iyo xadgudubka xukuumadda Addis Ababa ay waddo. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in sidoo kale dhankooda ay kala daran yihiin xukuumadda Qaahira xadgudubka kaga imaanaya dhinaca Addis Ababa ee ku wajahan webiga Niil, isagoo sheegay in dhammaan dowladaha ay dowladda Itoobiya colaadda u abuuratay ay iska kaashan doonaan sidii loogu hortegi lahaa qorshayaasha halista ka abuuraya Bariga Afrika. Itoobiya waxaa hadda cadaawad ay kala dhexaysaa Masar, Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti oo dhammaantood deris la ah, waxaana uu yahay xiriirkooda diblomaasiyadeed mid aad u liita. Waxaa xiriirkooda ugu xun yahay Soomaaliya oo ay ku soo xadgudubtay dhulkeeda iyo dowladda Masar. Dowladda federaalkuna waxaa xiriirka u jartay xukuumadda Addis Ababa, inkastoo hadda laga shaqaynayo sidii xiriirkaas dib loogu soo celin lahaa oo dowladda Turkigu labada dhinac ay u kala dab qaadayso. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xige ee Abiy Axmed uu qaadi doono, waxaana hadda socda amaba xogaha ugu dambeeya ee dhinaca Addis Ababa ka yimid ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu aqbalay heshiiskaas inuu burburiyo lana fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ankara la iskugu tago. Lama sooga haddii uu ka bixi doono, maadaama sidaani oo kale uu horey uga dalbaday dowladda Kenya in ay ka shaqayso kulansiinta isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla isaguna uu ka baxay kulamadii abaabulkeeda marka ay bilowday Madaxweyne William Ruto xukuumaddiisu. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ee Madaxweyne Biixi uu hoggaanka u yahay ayaa waxa weerar culus ay ku qaadeen xisbiga Wadani ee iyaga saadaasha ugu badan xilligan ka haysta in doorashooyinka soo aadan ay ku guulaysan karaan, waxaanay u jeediyeen eedeymo culus oo u muuqda in ay ku ceebaysanayaan xisbigaas. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay kan ugu faca weyn iyo kan mudan in dib loo doorto, isagoo dhaleecaymo culus dusha ka saaray xisbiga Wadani. Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu ka hor yimid heshiiska MOU-ga ee ay la saxeexatay Somaliland Itoobiya, islamarkaana mustaqbalka Somaliland uu ku jiro in Kulmiye dib loo doorto, maadaama sida uu ku andacoonayo haddii Wadani talada loo dhiibo ay arrimaha qadiyadaha u ah Somaliland oo dhan ka hor imaan karaan. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey in ay u janjeeraan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Buuni oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalkiisu uu ku yidhi: Xisbiga Wadani wax uu ka hor yimid qarannimada, waajibaadkiisu waa inaynu ka saarno saaxadda siyaasadda. Waxaan sugaynaa codaynta, guushu ay caddahay oo xisbiga Kulmiye ayaa mar kale dib loo dooran doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu ku dhaleeceeyey xisbiga Waddani in uusan cimri badan jirin oo uu yahay xisbi si orada lagu aasaasay, isagoo dhanka kale tilmaamay in doorashooyinka soo aadan ay iyagu leeyihiin rajada ugu badan. Si kastaba, waxaa hadalkan uu abuuraya caro xoogan, isagoo sii kala fogeynaya xisbiyada siyaasadda ku loolamaya, waxaana tani ay dhalin kartaa in ay xaalad adag mar kale ka dhex qaraxdo xisbiyada siyaasadeed. Xisbiga Wadani waxaa hadda uu haystaa hogaamiyaha u sharaxan Cabdiraxmaan Ciro. Saadaasha ugu badana ah doorashada la qorsheeyey inay qabsoonto 13-ka Nofembar sannadan 2024-kan isagu uu ku guulaysan karo, meeshan uu ka saari karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Biixi iyo xukuumaddiisu dhankooda waxay ka shaqaynayaan sidii dib loogu dhigi lahaa arrimaha doorashooyinka, oo waxaa Muuse Biixi uu u gudbiyey komishinka doorashooyinka in wakhtigaas doorasho aan lagu qaban karin oo dib u dhac ay ku dhawaaqaan, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa ka digaya inuu qaado Muuse Biixi tilaabo doorashadu dib ay ugu dhacayso, waxaana ay ku hanjabeen haddii taasi ay timaado inaysan sugi doonin ee iyagu doorashooyin u goona ay qabsan doonaan. Waxay sidoo kale diyaarsadeen ciidamo iyo hub culus oo ay ugu tala galeen inay uga hortagaan haddii weerare uga yimaadaan ciidamada milatariga ee uu isticmaalayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, waxaa xooggan oo jirta halista ah in Muuse Biixi uu iclaamiyo dagaalo lagu qaado SSC Khaatumo iyo gobolka Awdal, kuwaasi oo halis cusub ka abuuri kara deegaanada Somaliland. Sababaha ugu weyn ee dagaaladaas Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu u galana waa in doorashooyin aysan ku qabsoomin bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka, maadaama saaxadda siyaasadeed xilligan xisbigiisa looga awood badan yahay oo taageerada shacabka uu ku lumiyey heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo weerarkii lagu fashilmay amaba dagaaladii lagu fashilmay ee Somaliland ay la gashay Dadka SSC Khaatumo oo Laascaanood awood uga soo saaray, ugu dambeynna ku jebiyey duleedka Laascaanood saldhigga ay ku lahaayeen militariga Somaliland ee Gooja Cadde, ilaa iyo haddana gacantooda ay ku jiraan taliyayaasha ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamada militariga Somaliland. Biixi iyo maamulkiisu bilihii lasoo dhaafay waxay kordhinayaan tirada ciidamada ee soo duldhigayaan fariisimaha ciidamada SSC, iyadoo saacad kasta la filan karo in iska hor imaadyo ay bilowdaan oo dagaalo toos ay labada dhinac ka dhex qarxaan. Taasina waa mid ka mid a qorshayaasha Somaliland, maadaama taliyaha militariga Somaliland oo horey ugu dhawaaqay in dib ay ula soo laaban doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankiisa Madaxweyne Biixi ayaa laga hayaa oo ganacsato uu horey ula kulmay u sheegay inaan doorashooyin laga qaban doonin deegaanada Somaliland inta Laascaanood ay maqan tahay, qasabna ay tahay inuu dib ula soo laabto gobolka Sool oo uu dib uga saaro SSC, maamulkiisuna mar kale uu ka arrimiyo oo la hoosgeeya Hargeysa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo la qabanayo shirka golaha wadatashiga qaran, xilli dalku xaalad adag uu dhexda ka taagan yahay, sidoo kalena amniga waddanku u muuqda mid faraha kasii baxaya, loona baahan yahay in tillaabooyin deg dega la qaado. Sida xogahaynu ku helayna, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ka cagajiiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo shirka madaxweynuhu iclaamiye ay ka qayb galaan, waxaana kadib la go'aamiyey in loo wareego oo shirkan lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waa mid muhiimad gooni u leh siyaasadda guud ee dalka. Waa midda koowaade, waxaa si weyn looga doodi doonaa oo lagu gorfayn doonaa arrimaha ammaanka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hakad galay, waxaana madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isla qaadaadhigi doonaan habka ugu habboon ee loo wajihi karo bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda ee dowladda ay qorsheynayso in dib looga yagleelo amaba dib looga amba qaado gobolada dhexe ee dalka, si loo soo afjaro joogitaanka Al-Shabaab ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, kadibna loogula dagaalamo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland deegaanada ay uga sugan yihiin, halkaas oo la aaminsan yahay in saldhigyada ugu xooggan ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa shirkan si weyn loogu gorfayn doonaa oo qodobka ugu xasaasisan uu yahay arrinta ku aadan doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale habka loo wajahayo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore madaxda maamul goboleedyada ugu sheegay, sida ay warbaahinta la wadaageen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda, ugu horeeyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in wax doorashaa aysan qabanin oo maamul goboleedyadooda ay iska joogaan, isagana ay kala shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo coda dalka ugu diyaarin lahaa, taasi oo muddo kororsi u baahan karta. Arrintaas habka loo jihaynayo ayaa shirkaas ka soo bixi doonta, oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa diidan qorshahaas, waxaana ay wadaan qorshe ay ku rabaan inay ku qabsadaan doorashooyin ay dib iskugu caleema saaraan oo ay dib ugu soo laabtaan hoggaanka maamul goboleedyada ay joogaan. Arrintan waa mid xasaasi ah iyo qodob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada jihada siyaasadeed ay kala yeelanayaan muujin doonta amaba bannaanka keeni doonta haddii colaad lagu kala tegi doono amaba madaxweynuhu u ogolaan doono qorshe ay wataan madaxda maamul goboleedyadu. Sidoo kale waxaa miiska saaran arrimo ku aadan doorashooyinka guud ee qaranka iyo habka loo wajahayo doorashada soo aadan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inay noqoto qof iyo cod. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in shirkan markii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Muqdisho uu si goona u diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo cuskaday laba sababood. Midda koowaad ee Axmed Madoobe uu uga cudurdaartay inuu yimaado magaalada Muqdisho ayaa ahayd in xiisado adag ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo ciidamadu ay wadaan uusana kasoo tegi karin xilligan, oo uu doonayo in qorshayaasha ciidamada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda geedfadhi uu ahaado. Midda labaad waa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay sii kala guranayaan oo aysan xilligan isku wanaagsaneyn, maadaama Axmed Madoobe uu iclaamiyey in doorasho uu qabanayo bisha 11aad ee sannadan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, dowladduna ay qorsheynayso in doorashooyin aysan dhicin, haddii Jubbaland doorashooyin ka qabsoomaana laga takhaluso Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrimahaasi oo dhan ayaa abuuray in Jubbaland magaalo madaxdeeda kumeelgaarka loo wareego. Shirkaasna waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan uu ka dhaco caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii war ee kusoo kordha shirka golaha wadatashiga qaran, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee boweynaha haddii laga helo. Imikana dowladda Turkiga ayaa qaaday tillaabo kale oo ugu hiilanayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkigu wafdi heer sare ay usoo dirtay mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdigaas oo kulamo xasaasi ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha akadeemiyadda diblomaasiyadda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, Isagoo u yimid qorshe ay Soomaaliya uga taageerayso dowladda Turkigu sare u qaadista arrimaha diblomaasiyadda iyo tababaridda diblomaasiyiin heerkoodu uu sarreeyo oo la macaamili kara dowladaha kale ee caalamka, maadaama Soomaaliya sare u kac ay samaynayso kuna biirtay ururo caalami ah uu ka mid yahay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dalalkeedu la macaamil badan ay u baahan yihiin. Sidoo kale Turkiga ayaa doonaya inuu ka gacan siiyo dowladda Soomaaliya habdejinta guud ee dhinaca diblomaasiyadda iyo la macaamilka dowladaha siyaasad ahaan ay ismaagaan, iyadoo tusaale weyn laga qaatay arrimaha dowladdu ay kula dagaashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xiisadii siyaasadeed ee horey usoo dhex martay dowladaha Soomaaliya Kenya xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Soomaaliya mar kasta go'aanka keliya ay qaadato uu yahay in xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanba ay u jarto dowladaha siyaasad ahaan ay isku dhacaan. Haddii hab siyaasadeed oo arrintaas ka dabacsan la heli karo amaba kan uu yahay kan ugu habboon ee lagu dhaqmo, waa arrimo diblomaasiyadeed oo Turkigu uu doonayo in Soomaaliya uu ka caawiyo wax kabeddelkooda iyo qaadashada habka ugu habboon ee dunidu ay u macaamisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay agaasimaha Akademiyadda Diblomaasiyadda Turkiga oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdi sare oo uu hogaaminayey. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo xusay in 15kii sane ee ugu dambeysay Turkigu uu tababaray ilaa iyo 80 diblomaasi, haatan uu rajeynayo in lasii hormariyo iskaashiga khibrad wadaagga ee labada dhinac. Turkigu wuxuu ka taageeraa Soomaaliya dhinacyo badan sida dib u soo kabashada waddanka, tababaridda ciidamada militariga, si goonaha ciidamada Gorgor. Sidoo kale wuxuu kula jiraa heshiis difaac oo soconaya 10 sano, kaasi oo Turkigu uu ku dambaanad qaaday in Soomaaliya uu ugu ilaalinayo badda iyo beriga intaba, iyadoo dhowaana madaxweynaha waddanka Turkigu uu ka dalbaday dowladdiisa baarlamaanka waddankiisa inuu ansixiyaan qorshaha ciidamada iyo maraakiibta dagaal uu ugu soo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo baarlamaanka dalka Turkigu qalinka ay ku duugeen. Turkigu waa mid ka mid ah dowladaha ugu daacadsan inta taageerta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu soo garab istaagay xilliyo adag, isagoo haddana ku dhabar adeegaya inuu ilaaliyo halka Soomaaliya uu soo gaarsiiyey. Ugu dambayntiina tuuno xooggan ayuu abuuray dab xooggan oo qabsaday mid ka mid ah dekedaha ku yaala dalka Jabuuti oo khasaaro xooggan geystay. Wararka ka imaanaya caasimadda dalka Jabuuti ayaa sheegaya in dabkan uu gubay mid ka mid ah kaydadka ugu waaweynaa ee dekedaha ku yaala caasimadda dalka Jabuuti, waxaana arrintan ay abuurtay hadalhayno xooggan. Jabuuti dekedaheeda waxaa si weyn u isticmaala dowladda Itoobiya ay ka mid tahay oo maciishadahooda ugu badan ay ka soo degaan. Sidoo kale waxaa isticmaala dalalka saldhigyada ciidan ku leh dalka Jabuuti. Sababta dabkaas dhalisay ayaa baaritaano xooggan ay ku socdaan xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana ay baaritaano ku wadaa, iyadoo suurtagal ay tahay in xogo kale ay ka soo baxaan. Warbaahinta qaaradda Afrika ayaa si weyn u falanqaysay dabkaas iyo sababta keentay amaba ku soo aadisay xilligan xasaasiga ah ee Jabuuti xiisadda adag ay kala dhexayso Itoobiya, sidoo kalena Addis Ababa ay qorsheynayso inay ka soo wareegto dekedaha dowladda Jabuuti. Ma sumcadilis mise tilaabo kale oo qalqalgelina? Ma sumcadilis mise tilaabo kale oo qalqalgelina lugsa ma ku yeelan kartaa Itoobiya amaba dhinac kale? Waa baaritaanada socda waxyaabaha la doonayay in lagu ogaado. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, markii ugu horreysay aadna soo booqata haddii ay tahay, nagu soo biir, subscribe channelka oo sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.